Cadowtinimada ma fiicno, wallahi bilahi. Hadda marka aniga lifeka ka iska xiro keliga ahay, waa fikiraa, ma fahamte? Waxyaaba badanaa maskaxdeeda kusoo dhaco. Waxyaabahaas marka mararka qaar waxaas dhahaa, talooyinka maskaxdaada kusoo dhacayo ma qaadataa, ma samaysaa, ma ku dhaqaaqdaa? Haddana still waxbaa i hortaagan oo i celinayo, ma fahamte? Wax i celinayan waa dareemi kartiin, ma fahamte? Ani baasaboorka weli gacanteeda ku jira, alxamdulilah. Nin citizen Serbian ahay, baasaboor 10 sano haystaa. Maanta cid aan wax ka baryaya ma lahan, laakiin waxaa ogaatiin dadaa daada waxay dhahayeen baasaboorka nin citizen ateesay kaaga celinaya. Of course way awoodi kartaa inay iga celiso. Ayada igama celinayso, laakiin dowladda Serbia haddii la hadasho, uqsum billahi alcadiim, waa liiga canceli karaa. You have to know that Serbia wadamanka Yurub, Midowga Yurub hadduu ku jiro lahaa oo European Union ahaan lahay, maanta baasaboorkayga lagama celi karo. In tusaale hadday noqoto European Unionka, xuquuqda European Unionka u dhigsan ma ahan taas, laakiin Serbia waa wadan aan European Unionka ku jirin waayo, ma fahamta? Waa wadan European Unionka kuma jiro. Waa wadan wada wareersan, ayaga dhan wada meesha u socdaan iyo meesha ka yimaadeen ma kala garan kartiin, ma fahamta? So marka anything can happen. So marka aniga anoo nafsadeeda controlayo, hadalada afkii kasoo baxayna aan controlayo still, sababto xitaa waxaan social media waayo, waa la duubaya, waa ogahay beri meelo kale talageena. Marka waxaan beri ugu soo noqonayo in adinkeeda horkeena diyaar umihi. So marka please waxaa codsanaya shaashada noo gargaraacdaan, aa 100-ka noo geysaan liveka shaashada, shaashad garaaca. Marka su-aasha marka baasaboorka, okay, dadaa dhahayeen adoo citizen see baasaboorka lagaaga celi karaa? Baasaboorka waa la celi karaa, brother, haddii ugu talagasho. Aniga shuruudda baasaboorka marka aa qaadanaya saa ku qaatay ma ogtiin? Ma ogdiin ya waxa aa ku qaatay baasaboorka? Waxay ahayd maalinta aniga aa baasaboorka soo qaadanayay, 50 su-aalaa nees la weydiiyey ku dhawaata. 50-ka su-aal waxay ahayd: ninkan weligaa maku garaacay? Weligaa gacan maku saaray? Weligaa ama hadal xun ku dhahay? Weligaa ama ku khiyaanay ilmaha ama weligaa dilay? Su-aal noocaasaa la weydiinaya, ma fahanta? So marka su-aalihii oo dhan oo meeshii aan ka hor sheegay oo aan dhaha ma sameynin, ma yeelin, ma dhihin. Maanta haddii marka ay dhahda ka hor ninka odagahay saas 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 saasoo dhahay, waxaa waaye waxay xaq u leeyihiin baasaboor ma ahna, wallaahi alcadiim, inay wadanka 48 saac iga bixiyaan way awoodi karaan, ma fahanta? Laakiin Ilaah baa ka baryaa taas inaysan dhicin. Waxa u cararaayana ama u ordaayo waa garan kartiin waxay ay tahay. Caruura meesha noo joogto. Nimayo, sida naag lagu guursado way fududahay, sida ilmo lagu dhalo laakiin ama mas-uuliyad way adag tahay, ma fahanteen? Marka mar walba xalkayga ka taliya hadhihina dada waxay dhahayaan Siciid cartag France, imaaw Talyaaniga, aad Yurubtan kala gal. Aniga Yurub waxba ugama baahni. Yurub haddaa u baahan marra Yurub aadi lahaa, ma fahanteen? I don't need Yurub inaa aado. Muhiimadeeda waxaa waaye waxa u cararaayo ama u fakanayo baasbar xitaa wax ma iga gelin aniga. Caruurtaasa u fakanayo aniga, ma fahanta? Aan ahay aabahood, waajibaa iga saaran. Saa ogtihiin, gabadha dumaashi still weli diinteena ma qaadanin. Marka maadaama maanta aan marka meesha ilmay iga joogaan, inta ay ugula tali laheedeen oo aad dhihi laheedeen nayo nin fikiraya tahay, caruurtaada u nax. Wax qofku wax walba uu yahay, fiiri, Soomaali hore waxay uga mamaaday dantaada maqaari ayaa loogu seexdaa. Micnaheeda waxaa waaye maadaama meesha ay caruur joogto, sida aan ku sasabi karo ama xaaladan aan ku dejin karo inaan xaaladan dejiyo, maadaama meesha caruur ay joogaan, caruurtii u naxaya aniga, ma fahanteen? So marka aniga waxaa sugaaya nin waxaan wecalkaya saa naga qabta miya. Aniga marka waxaa sugaaya inaad idhahdaan niyo caruurtii u nax, meesha caruur ay joogto, caruurtii u nax, ya waalidaa aabbaa tahay, mas-uuliyad adaga ay fuusho. Wallahi waxba ma qarina aniga, reality dhabtaa idiin sheegaa, ma fahanteen? Marka maadaama meesha ay caruur joogaan, inta ay ugula tali laheedeen ay dhihi laheedeen niyo caruurtii saaxiiba ha dayicin, caruur baa meesha ku joogta. Anadaa maanta gabadhan aan kala tagno, realityga dhabta markaa idiin sheego, aniga berri haddaan Yurub tago, u maleemaa inaan naa kale ilmo inaa ka dhalaa u baahana. I don't need. Ha ila yaabinaha hadalkaas, beri dadaa igula yaabaa ay dhahaayo maxaa saas u leedahay, maxaa saas u leedahay, brother. Sababta waxay tahay still waxaa xal u raadinoyaa gurigan inuusan dumina, xalkiisa raadinoyaa, ma fahamte? Hadduu gurigan, Ilaahay igama dumiyo, hadduu dumo ee dhacdo inuu dumo, maaragta, wax walba xag Ilaahay ka qoran yahin, mogtahay, brother. Saa guri kale ku aas-aas waqti qaadanay aniga. Next time saa waqti guri kale ku aas-aaso waqti bay qaadanaysaa, ma fahamte? Macnaheeda waxaa ka wada waa dareemi kartaa, dhalinyarnimo inay ku qaado mar walba ma fiicno oo aad dhalinyarnimo intay ku qaado aad cararto, naagtan ku dhactan ku dhactan. Aniga saas miyahay, reerana wadmiyahani, wallahi bilah. Gabadha xaaskay waxyaabo badan oo waxaa jiro maanta aan aniga isugu imaanin, hataa inay magaalada aadoo naaga shukaansanaya, naaga raaca, waxaas waa mamnuuc, maba igu soo dhacaysa aniga, ma fahamte? Mana ihinin naagtiisa intuu qayaan naag kaleeto u tagaayo. Qof iska daacado mar walba qalbi furna ah. Marka wax dhibka ii keena qalbi furnaashada waay, ma fahamte? So marka hadda waxaa u baahanahay, tilaabada qaadaya waxay tahay waa inaa aniga isku badnaadaa.
Qof dambe inaan soo dhaweysanin. Sababta waxay tahay, tan waxaa iiga baxay wejiga iiga baxay gabdho aan asxaan u sameeyey oo aan airportka ka soo qaaday oo aan walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo galgaceel ah u fidiyey ayaa maanta dhibaatadan ama dhiiqadan maanta aan ku dhex jiro ka dambeeyey inay lugaha ii geliyaan. Marka anoona wada caynaynin gabdhaheena dhan, gabdhaheena gabdho sharaf, gabdho qurux badan oo sharfan waaye, uma wada gafaayey. Laakiin gabdho waxaa jiro dhibaato badan, jecel inay family dhisan dumiyaan, jecel inay guri dhisan ku ciyaaraan. Ya ani maanta ma jecli dhibka aniga maanta haystin adig ku qabsada, ma jecli, brother, ma fahanta? Yurubna waa wada ognahay dhibaatada ka jirto Yurub. Haddaa ilmo ku dhasho, mas-uuliyadda Yurub ilmaha lagu dhalaayo way fududahay, laakiin mas-uuliyadda ilmaha Yurub lagu qaadayo aad iyo aad bay u adag tahay, ma fahanta? Wallahi bilah talaahi, aamina ama ha aamininaha, Yurub iska dhaaf Yurub, sida aniga saddexdeeda wiila ii joogto, wiilkayga ugu horreeyay maalintoo dhashay ilaa haddartaan, wiilkayga curadka wuxuu jira 4 sani bar. Wallaahi nolosheeda 7 saaco kaamil ma seexan. Caawa haliiga qoro, wallaahi waa dhaaranaya, uqsum billahi, bil Ramadaan waaye. Please, shaashada noo gargaraaca. 2,000 oo qof ay daawanayso, shaashada noo gargaraaca. Wallaahi oo billahi waa dhaaranaya, 4 saac, 7 saaco kaamil nolosheeda ma seexan. Macnaheeda ma aha, fiira, dadka qaar maskaxda waxaa rabaa, hadalkaas waxaa idin leeyahay, waxaa rabaa inaa ogaado maskaxdiina intay la eg tahay. Fiiriya, aniga maanta mas-uuliyaddii saaran waxaa dhihi karaa "I don't care, mas-uuliyad ima saarno", oo baashaali karaa, brother, ma fahamta? Xaaskayga anoon maanta aan u gafeynin ama aan hadal xun ka sheegaynin, laakiin hore usoo sheegay, hadaadina waa sheegaya, nolosheeda maysan shaqeynin, anaa shaqeeyo, anaana ayada ku dhahay ha shaqeyno right now, maadaama meesha caruur yar ay joogto, anigaa familka u boodaayo, adi caruurtii ku ekaawo keliya, ma fahamta? So marka waxaa ka wadaa, maadaama aa hadalkaas aa idin leeyahay, waxay tahay, brother, maanta mas-uuliyaddaas saaran aniga waa iska dhigi karaa. Waxaa noqon karaa nin iska ciyaaro, dhalinyarnimo qaado, iska baashaalayo, magaaladiisa iska wareegayo waa noqon karaa, ma fahanta? Laakiin mas-uuliyadda isan 7 saac ma seexda. Waxaa idiin lahay waxay tahay, subaxi 7 morning aa kaca aniga, 7 morning aa subaxi kaca. Fiiriya, 7 morning aa subaxi kaca, ciyaalka kindergarten ay aadan, ma fahante? Waa inaan diyaariyaa dharkooda, waxooda, quraacdooda. Ceeb maa nin rago ilmihiis qureec ama wax siinaayo. Dadka qaar waa dad iska qalbi yar, waa waxba uma arkaayo, waxay rabaa iska soo qoraano, laakiin dadka waxgaradka wax fahmaayo aan la hadlaayo, ma fahante? Inaa marka subaxi 7 kaco, caruurta iskuul geeyo, soo noqdo, kan kala wado iskuulka la geeyo, soo noqdo, ya shaqadeeda aado, haddana galabta soo qaada, aa guriga keeno, wax fudud ma ahan. Qof marka 7 morning soo hadda waxay ii tahay, waxay tahay 5 saac habeenimo. Fiiriya, sometime ma seexda habeenka, waxaa gaara 8 saac, 9 saac habeen maa gaara, 9 saac intaa seex. Wallaahi billah inaa 9 saac waa idiin dhaarnaa, bil Ramadaan lagu jiraya maantana, ilaa degta soomaa, been ma sheegaya. 9 saac habeenimo intaa seexdo aa subax 7 kacaa. Waa ogta haddaa marka cadid kafee cabay, waa qabaysana, waa labisana, hurdada meeshaas iga dhamaatay. So marka waxaa ka wadaa, hurdadeeda way yaraatay, ma fahanta? Ilaahay cudur iguma rido, hurdadeeda way yaraatay. Waxay u yaraatayna waxay tahay ilmahaas mustaqbalkooda iyo xalkooda ayaan raadinayaa. So marka waxaa rabaa inay ila fahantaan, dadka qaar waa dad qalbigooda iska ya, Soomaalina mala qancin karo ya. So marka waxaa rabaa inaan idiin sheego, mas-uuliyaddaas adagaa saaran. Marka ciyaar ciyaar ma aha, brother, mas-uuliyadda. Ilmo waa la dhali karaa, ilmaha ii jooga waa la dhihi karaa, laakiin ilmaha Yurub marka lagu dhalo, mas-uuliyad adagaa ku fuulaysa, brother. You have to be careful, ma fahanta? Lugta meesha dhigaysid subaxii ciyaalka fiiri, ciyaalka Yurub ku dhashaan daya, markii iskuul kasoo wadid, galabta markaa kasoo wado, guriga ma rabaa in la keeno. Fiiriya, sometime waxay ku leeyihiin meelaha playgroundiga ciyaalka ku ciyaarana la geenaa. Meesha markay tagaan ilmihii, inta meesha ku ciyaarayaan waa inaad daba socotaa, fiirisaa, sababta ciyaalka loo ku dhaca, ciyaalka waa ciyaal dhiig Soomaaliya ku jiro, yaa ku kalo jugsiinaa, xus loo ku dhufanaa ciyaalkii. Marka waa inaa maanta you have to be attention, ma fahanta? Waxaa waa ishaada inay ya indhaha saas yihiin, waa meesha lugta dhigaayo inaa ogaatid waa, brother, ma fahanta? Marka shaqadaas adag aan sameynayo maanta, marka waajibaadkayga inaa iga dhigtaan, ay dhahdaan "Nio naagta iskaga taga, Yurub imaaw, annagaa saan waa inta", waxaas wax qurux badan maaha, ma fahanta? Waxaas wax qurux badan ma ahan. Anna waxaa rabtiin iisoo qora, waxaa rabtiin idhaha, isoo caaya, aniga gabdheena Soomaalida nuskeen dira. Ani waxaa arkaa dad badan oo views uu raadsanaayo oo gabdhaha qoorta isii gelinayo, ma fahanta? Cheap and clean, waxaa rabtiin iska soo dhaha. I don't give a fuck about that, ma fahanteen? Waxaas ani wax ma iga galin. Aniga danteeda aqaanaa, familkayga si loo dhaqdan waa aqaanaa. Familkaygana maanta problemkana dhex yaalo, anoona jeclaan inaan social media keeno, hase ahaatee sometime mararka qaar mogta Soomaalida waa wax loo baahan yahay oo aan ka wado. Maanta waxaa is dhahay xogaa bal arrintaada waxay u bandhig, waa intaas wax fikir ay kugu kordhiyaan ama cilmi aa ka faa'iidaa, laakiin waxaa arkay inaan waxba idinka faa'iideyn. Hal qof caawa meesha haddaa soo saaro talo wanaagsan, hadal fiican, fikir fiican igu kordhinayo, wallahi inuusan jirin, ma fahamta? So Inaa aniga mas-uuliyaddaas, aniga dhiiqada aan ku jiro, sida aan uga dhex bixi lahay oo aan u dabaalan lahay xalkeeda inaan keeno aniga ii taallaa, ma ahane qof kale uma taalo, qof kalena ma qusayso. Ma fahamtay? Haddaa maanta ooyo aan social media soo galo, caawa ugu talagali karaa intaan live furto aan ooyo, is oysiyo, laamiga istaago sida qof waalna cararo, 50,000, 50,000 oo qof ay daawan kartaa ama 60,000 oo qofood, waa aaminsanahay. Laakiin there's not the solution. Aniga caanimana ma ku raadinaya, ma fahamta? Ya caanimo iyo views kuma raadinayo, laakiin waxaa u baahana anana 50 i daawanin inaan arrinteeda hoos ka xaliyo, insha Allah. Waxa keliya ay kaga baahana waxay tahay waa duco, that's it. Bil Ramadaana lagu jiraa, cayada ma fiicno. Qofka walaalka dhibka haysto haddaada caawi karin, at least faraha ka qaad, xumaantiisa ha gudbinin. Qofkiina xumaan lahayn xumaan dusha u saarin. Aniga wallaahi bil Ramadaan lagu jiraa, qofkii hal habeen been iga soo sheegay oo aan video aniga aanan ahayn gabdhahaas qoorta nuskeen geliyay, wallaahi oo bilaahi oo talahi, maalintii yawmal qiyaamo waa ku hor fadhi, ani ku cafin ma ogow. Maalintii yawmal qiyaamo waa ku hor fadhi oo kula xisaabtama ogow. Brother, views wax ma tarayo. TikTok lacag ma laga sameeyo, waa wada ognahay. Caanimana saas caan ma lagu noqdo. Qofku Ilaahay caan u qoraa oo caanimo Ilaahay u qoraa ah helo, ma fahanta? Qofku Ilaahay u fududeeya ama qofku Ilaahay u qoraa ayaa caanimo helo, ma fahanteen? Soo marka aniga waxaa idin leeyahay, ducada ayaa wanaagsan. Qofka walaalka dhibaatada haysato u duceeyo inuu Ilaah dhib ka qaado. Haddaa awoodi karinna faraha ka qaata. Arrinteeda soo maaha. Aniga fiiriya, heer waxaa gaaray, wallaahi aniga sometime haddana waxaa qof niyo dabeecadeyga way xun yihiin, qof dabeecad xun aan horto haddaa ogaat inay hadda iskiin baraa rabaa, waa qof aad u dabeecad xun aniga. Markay hadalle igu soo noqdaan oo kaleeto waa aada u yara caroodaa, ma fahanta? Marka maadaama hadaladii iyo buuqii waxay ugu soo noqdeen, go-aan waxaa gaaray tartiib inaa guri meel iska ijaarto keligee, noo buuq noo iska dhiga tartiib. Maxaa buuq iyo maxaa keenaa ya maanta? Marka waa awoodi karaa hadda inaa right now caawada idila hadlaayo inaan ticket goosto Yurub, meeshaan waa tagi kara aniga. Alxamdulilah, qaxooti ma ihi, si official sharci ku qaatay, bini aadamnimo laguma siinin, ya si waxaa ku qaatay caadi, legal oo professional, ma fahamta? Marka muhiimadeeda marka ma aha taas inaan cararo, aan ilmahayga dayaco, aan ka tago. That's not the point. Pointiga taas ma aha. Pointiga waxaa meesha ilmaha jooga, ilmo Soomaaliya joogo, saddex wiilaa joogto, wiilal lama helo, saddex dabajeexa meesha joogto. Saddex dabajeex maa la helaa? Ya saddex wiil dhidhil laguma helo, brother. Mideeda kale, dumaashi waxaa leedihiin dhul madoobaa soo sheegay, dhul cadaan oo nadiif, dhul cadaan nadiif. Of course dhul cadaan nadiif haddaa dhaha, aniga ma ahayn inaa adinka aan idinleeyahay dhulkiina waa wasaq, ka cadaankaa nadiif, aan saas kama wadin, brother. Dhul cadaan nadiif kaftankii eela xumaaday. Dadkaan lama kaftami karo, dadkaan waa serious, ayaga dhan serious. Dhiida xanaaqa adik dhan dhiida idinka taagan tahay, kafta maba taqaaninba. Dhul cadaan oo nadiif haddaa dhahay, macnaheeda ma ah dhulka madow. Dhulka madow anaga dhanaa kasoo baxnan. Aniga idin hadlayo dhul madow waa ka imaada mahano, dhulka madow waa laga soo wada baxaa, brother. Macnaheeda ma ah dhul madow inuu wasaq yahay.